Munaasabadan uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa xildhibaanka golaha shacabka Aweys Maxamed Cali oo ku matali doona beeshiisa oo ka mid a beelaha Banaadiriga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay culimaauddiin, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan, qaar ka mida fanaaniinta hidaha iyo dhaqanka reer Banaadiriga, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada uu ka soo jeedo musharax xildhibaan Aweys Maxamed Cali. Ugu horreyn ayaa waxaa madasha ka hadlay culimaauddiin, siyaasiyiin, waxgarad iyo haweenkii madasha ku sugnaa.
Waxaan leeyahay, anigoo ku hadlayo magaca culamaauddiinka Soomaaliyeed guud ahaan iyo magaca culamaauddiinka beesha Dhabarweyne, waxaan leeyahay taageerada aan siino musharaxeena Aweys Maxamed, waxaan leeyahay waa waajib annagana saaran.
Waxaan leenahay waa nin astaahilo, warka dulucdiisa in la aadaa fiican. Waa nin astaahilo, waa nin aqooniyahana, waa nin leh hadday tahay aqoon iyo aragti fog iyo hadday tahay saami qabiil inta ka dhexayso, waa nin leh.
Haddaan annaga nahay siyaasiyiinta beelweynta Banaadiriga, waan soo dhoweynayaa, aada ugu faraxsannahay, garabkiisaan joognaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ugu baaqayaa in uu ku shaqeeyo cadaalad, inuu iska ilaaliyo walaalkeena nin jecleysa iyo qaraabo wakiil.
Munaasabadan qiimaha iyo qaayaha leh, hal eray ayaan rabaa inaan ka iraahdo oo ah: ma isdhiibin mana dhaaca dhiibanin, Dhawarweyne oo dhiiranaa nahay. Dhulka aan u dhashay dheeshii waa dhammaatay, dhabtiyaa la gaaray.
Aweys Maxamed Cali oo ah musharaxa u taagan inuu ku matalo beeshiisa xildhibaanka golaha shacabka ayaa ugu dambeyn munaasabadda hadalka jeediyey.
Anigoo u sharaxan guud ahaan beelaha Banaadir, gaar ahaan beesha Dhawarweyne, waxaan diyaar u ahay albaab walba inaan u garaaco sida dhallinyaradeena ay xuquuqdooda u heli lahaayeen xag waxbarasho, shaqo iyo horumar noocay doontaba ha ahaato. Kama yeeli doono in layskeen dhagatiro waxaan xaqa u lahayn. Meel walba iyo fagaaro walbana waan ka sheegi doonaa xaqa inaga maqan, gaar ahaan beesha Dhabarweyne inay hesho, waadna heli doontaan insha Allah. Waxaan jeclahay qof walba qalbigiisii inuu kalsoonidiisii waxaan weydiisanayaa si sharaf leh, karaamo leh inaad isiisaan codkiinii aan u mathalo si aan u mathalo golaha baarlamaanka.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.